Asalaamu calaykum. Sheekadeeni maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan oo la nooleed eedadeeda. Gabadhan waxay lahayd dukaan oo waxay iibin jirtay dharka, wayna toli jirtay. Gabadhan waxay ahayd gabar aad u wanaagsan. Lacagta ay soo shaqaysana waxaa ka qaadan jirtay eedadeeda oo mar walba ay ka qaadan jirtay. Gabadhaasna waxay ka rabtay inay kala wareegto dukaanka oo qorshe ay ugu kala wareegto. Maalin in fursad inay u hesho ayay rajayn jirtay. Maalin ayaa waxa u imaaday islaan oo waxay rabtay in loo tolo toob oo waxay ku dhahday ii tol. Gabadhiina si ay rabtay markay ugu sheegtayna waxay bilaawday inay shaqadii hore ka gasho. Sidii rabtay markay igu tashay ayay waxay guddoonsiisay dahab oo waxay ku dhahday tani waa abaalmarinteyda, qaado, aniga ayaan ku siiyey. Gabadhii aad ayay u faraxday. Shaqadii markay kasoo laabatay ayay waxay aragtay
gabar hooyadeeda ag fadhida oo aad iyo aad u ooyeysa. Markii ay weydiisay ayay waxay ku dhahday aniga hooyaday waa xanuunsantahay, qof daaweysana male, aabana ma noola. Gabadhii intay ka walwashay ayay waxay dhahday aamusa, aniga ayaan wadaa. Markii la baaro waxaa la dhahay waa qaliin, lacag aad iyo aad u badan ayaa la iska rabaa ee lacagtaas bixiya, markaas qaliinka ay galay. Gabadhii ayaa ku dhahday aniga ayaan bixinaya ee qaliinka degdeg ah loogu sameeyo. Gabadhii lacagta ayay dhiibtay. Qaliinkiina waa la guda galay. Xoogaa kabacdi waxaa soo kacday naagtii, waxayna u mahadcelisay gabadhii oo ku dhahday abaalkaaga waxaan ku guda ma aqaan gabadheedi. Gabadhii ayaa dhahday saas ha dhihin, hooyadeeda oo kale ayaa tahay. Gabadhii waa ay soo macsalaamaysay, xaafadii ayay imaaday, laakiin eedadeedii wax naaqsan ayay u imaaday oo ay ku qaylisay oo ku dhahday aniga marti ayaa ii soo socota, waana isla ballanay ee maxaa saan ugu soo daahey. Gabadhii ayaa ku dhahday aniga qof lee soo caawinaya ee ma ahee sidaas kale kuma soo daahin. Markaas ayay waxay ku dhahday adiga horta sidaada banaan guriga iga bax. Markii ay ka bixi weysay
gabadhii tinta intay qabatay ayay banaanka iskaga soo saartay. Gabadhii meel ay aado ayay garan weysay oo meel ayay iska fadhiisatay oo dhinac walba mar ay u jeesaysay oo iska ooynaysay isla hadlaysay. Markii dambe ayaa waxaa soo baxday islaantii hore dahabka u siisay. Markaas ayay waxay ku dhahday adiga waxaa tahay qof fiican, gurigana maxaa u aadi weysay, maxaana ku daaray halkan, maxaa kaligaa ku fadhiisiyey? Markaas ayay ku dhahday aniga eedaday ayay soo saartay, banaanka ayay iskaga soo tuurtay. Marka aan soo daahay lacag ahin ay aragtayna banaanka ayay iskaga soo saartay. Markaas ayay ku dhahday waxba ha ooyin, aniga ayaa ku siinaya guriga degantahay guri ka qurux badan oo aan isku soo dhaweyn. Markii ay arrintaas maqashay ayay aad u farxday gabadhii, farxad daraaddeeda waa ay boodbooday. Markii dambe ayaa waxaa la keenay gurigii. Markay guriga aragtay gabadhii aad ayay usii faraxday.
Maalintii dambe ayay waxay soo aaday banaanka oo wax kasoo gada ayay islahayd, laakiin eedadii ay hor imaaday. Markii la hadal maagtana maysan la hadlin, waa ay ku xanaaqday, waa inay ka tagtay. Markii dambe eedadii waxay isweydiinaysay waxay ula hadli la'dahay, oo ay soo daba raacday tartiib ayadoo usoo gaagaatamaysa. Markay guriga meesha ay galaysa ay aragtayna waa ay soo gashay. Markaas ay la hadal maagtay, laakiin waxaa soo baxday islaan dhahday adiga horta gabadhan waa dhibtay, nafta ayaa u keentay, waxaan ku sameeyna ma aqaan, muddo badan ayaa ku raadinaya inaan ku arko. Waa aynu gubtay. Sheekadeena halkaas ayay ku dhamaatay.